Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe oo ka wada hadlay sidii Farmaajo uusan usoo noqon lahayn doorashada soo socota. Madaxweyne Deni oo kulamo ka dhan ah qorshaha Farmaajo iyo Dhoobo Daareed ay maamul cusub uga dhisayaan Puntland ka wada dalka Itoobiya. Dowladda Kenya oo saldhig ciidan oo weyn ka furtay magaalada Gaarisa. Laftagareen oo odayaasha dhaqanka kala hadlay xulista baarlamaanka labaad Koonfur Galbeed. Jubbaland oo maamul cusub u magacowday gobolka Gedo xilli ay xubnihii u matalayay gobolka ay raaceen dhanka dowladda uu khilaaf kala dhexeeya Jubbaland. Iyo xilka xayuubinta Donald Trump oo tallaabo weyn loo qaaday. Hagaag, haddii aad ugu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 14-ka bisha Diseembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna magaalada Nairobi. Xalay waxaa Nairobi ku kulmay madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay sidii Farmaajo uusan usoo noqon lahayn doorashada soo socota ee lagu wado inay dalka ka dhacda dhowaan. Bayaan kooban oo ka soo baxay mas-uuliyiintan uuna ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in kulankaas xalay dhowrka saac socday looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ee doorashada 2020-2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Kulankan ayaa looga hadlayay loogana arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada lagu wada inay dalka ka dhacdo marka la gaaro 2020-2021. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay Axmed Madoobe waxaa lagu sheegay in kulanka ay wada qaateen Axmed Madoobe iyo Shariif Sheekh Axmed uu ku wehelinayay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa muddo ku dhow 20 beri waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey khilaaf aad u culus. Maalmihii u dambeeyey hogaamiyaasha mucaaradka ah oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe ayaa kulamo ka waday Muqdisho iyo Nairobi, taa looga arrisanayo doorashada soo socota ee lagu wada inay dalka ka dhacda 2020-2021 sidii ay dalka uga ergi lahaayeen madaxweyne Farmaajo oo uu soo kala dhexgalay khilaafaado culus. Kulamadan ay yeesheen Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin ayaa noqonaya kuwo walbahaar kusii rida Villa Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey ka walaacsanayd kulamada ay mas-uuliyiinta mucaaradka la yeelanayaan mas-uuliyiinta beesha caalamka u qaabilsan dalka Soomaaliya. Markaana Itoobiya, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo ka dhan ah Farmaajo Dhoobo Daareed ka wada dalka Itoobiya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Addis Ababa kulan kula qaatay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shido. Soo dhoweyn iyo xog wareysi kadib, madaxweyne Deni iyo wasiir Axmed Shido ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac ee arrimaha ganacsiga, amniga, horumarka iyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa xusay in Puntland ay soo dhaweyneyso iskaashiga horumarineed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan Puntland, waxaana uu madaxweyne Deni u rajeeyey shacabka iyo dowladda Itoobiya amni iyo horumar. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Itoobiya Axmed Shido ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka isaga iyo madaxweynaha Puntland, wuxuuna tilmaamay inay dhankooda diyaar u yihiin dardargelinta iskaashiga ganacsi, amni, horumari iyo daris wanaag ee ka dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 20 beri ah Puntland uga maqan safar uu ku aaday dalalka Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa lagu wadaa In uu maanta dib ugu soo laabto caasimada Garoowe ee maamulka. Madaxweyne Deni kulanka ula qaatay wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dalka ay kulamo ka dhan ah maamulkiisa ay ka wadeen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Injineer Cami, ahna safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Dhoobo Daareed. Labadan mas-uul ayaa sheegay in Puntland iyo Somaliland ay ku hayaan dhib badan dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya, balse ay iyagu maamul mideysan ay u dhisi doonaan. Qorshahan ayaa la sheegay inuu ka dambeeyay madaxweyne Farmaajo. Jubbaland ayaa maamul cusub u magacooday Gedo xilli ay xubnihii gobolka u matalayeen ee aadeen dhanka dowladda federaalka uu khilaaf kala dhexeeyay Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkaas oo bilihii dhowaa ay ka taagneyd xiisad u dhexeysa maamulka iyo dowladda federaalka. Dikreeta ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud ayaa xilalka looga qaaday qaar ka mid ah maamulka gobolka Gedo, halka xilal loo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Cismaan Nuur Xaaji waxaa laga qaaday xilka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waxaana lagu bedelay Maxamed Xuseen Cismaan oo noqonaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee cusub. Wareegtada ayaa sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Gardhuub looga qaaday xilka gudoomiyaha degmada Luuq, waxaana lagu bedelay Bishaar Aadan Cabdikariin. Cabdulaahi Nuur Xasan waxaa isna laga qaaday xilka gudoomiyaha degmada Baardheere, waxaana lagu bedelay Ismaaciil Cabdi Qorax. Wareegtada laguma sheegin wax sababa oo xilalka looga qaaday xubnahan la bedelay. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa saldhig ciidan oo weyn ka furay magaalada Gaarisa. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa magaalada Gaarisa ka furay saldhig cusub ay yeelanayaan ciidamada cirka ee dalkaasi. Saldhiggan ayaa noqon doona midka ugu weyn ee ciidamada cirka dalka Kenya ay leeyihiin, lagala ilaali doono ammaanka guud ee dalka Kenya. Mas-uuliyiinta Kenya waxay sheegeen saldhiggan cusub uu ka qayb qaadan doono la dagaalanka Al-Shabaab oo weeraro badan ka fulisay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa aada u kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan dalka Kenya, gaar ahaan gobolka ay Soomaalida degto ee waqooyi bari ee dalka Kenya, ayna ugu horeeyaan magaalooyinka Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyin kale. Markaana Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ayaa weli wada sidii usoo xili lahaa baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, wuxuuna xalay kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka maamulka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kaasoo looga hadlayay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa lagu lafuguray soo xulista xildhibaanadii dardargelinta sidii loo raacin lahaa cutubka saddexaad qodobkiisa 37aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeel gaarka oo ku qoran in xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ahaadaan tir ahaan 90 xildhibaan. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlay kulanka ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida mar weliba uu la tashi uu la sameynayo odayaasha dhaqanka, waxaana ay soo dhaweeyeen xildhibaanada baarlamaanka laga dhigo 90 xildhibaan, halka horey u ahaayeen 149 mudane. Markaana warkii dibadda. Xilka xayuubanta Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa tallaabo weyn loo qaaday. Guddi hoosaad ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ee ay maamulaan dimuqraadiyiinta ayaa ansixiyey eedeymaha ku saabsan xadgudubka awoodda iyo hor istaagga ee ka dhanka ah madaxweyne Donald Trump. Tallaabadan ayaa xaqiijin doonta in Trump uu jamhuuri ah uu noqdo madaxweynihii saddexaad ee taariikhda Mareykanka ee xilka xayuubintiisii la dalbo. Guddi hoosaadka garsoorka ayaa codkan ku meelmariyey iyaga oo isku wada raaceen dimuqraadiyiinta, halka jamhuurigu ay diideen. Eedeymaha ku saabsan xadgudubka awoodda ee ka dhanka ah Trump ayaa la xiriira inuu ku cadaadiyey dalka Ukraine inay baaritaan ku sameeyaan Joe Biden oo ah dimuqraadi ay suurtagal tahay inuu Trump kula loolamo doorashada 2020. Guddiga ayaa sidoo kale ansixiyey qodobka labaad ee lagu eedeeyey Trump oo ah inuu is-hor istaag ku sameeyey baaritaanka Koongareeska ay ku sameynayeen fadeexadda. Aqalka wakiilada oo dhan, halkaasi waa dimuqraadiyiinta aqlabiyad ku leeyihiin, ayaa la filaya in toddobaadka soo socda ay ansixiyaan eedeymo ka dhan ah Trump. Si kastaba haatee, senatarada ay maamulayaan Jamhuuriga ayaa la filayaa inay madaxweynaha ku helaan dembiyada lagu eedeeyey kana saaraan xafiiska. Daawadayaal, waa nagiintaa warkaad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelka.